العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay nimcada iyo biyaha iyo barwaaqada aynu joogno Ilaahay inoo barakeeyo. Maanta waa 23-kii bishii 11aad 2022, waa maalin Arbacaa. Waxaynu joognaa degmada Salaxley, magaalada Salaxley. Waxaynu furaynaa dhaamkii weynaa oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay magaalada, oo Ilaahay mahadii biyuhuna buuxa oo biyo fadhiyaan oo eegaadaan. Dhammaan wixii agab iyo farsamada u baahnaana loo dhammaystiray. Maantana magaalada Salaxley ay ka cabayso. Dhaamkan sidaa khubradii iyo shirkadda ay sheegeen 600,000 oo foostu qaadayaa. Intan iminka idiin muuqatay dhaamka xaggaana dhoobarreed baa ka xigtay, una aad u weyno, 50 dhinacna waa dhinacna 30 ah. Waxaa ku jira bamkiisa biyaha ka qaadayay ee baybka magaalada gaarsiinayey, beebkii weynaa ilaa magaalada geynayey, lix meelaha kaalmaha biyaha laga qaatay kioska la yidhaahdo oo magaalada bartankeeda ku yaala. Marka Ilaahay mahadii weeye, waa dhaam markuu buuxsamo ilaa iyo aynu qiyaasayno inuu ilaa iyo sanadka sanadkiisoo kale ay biyo gaari doonaan haddii Alla ka dhigo, aan go'aynin. Sidaa aa arkayseen, Salaxley dhinaca koonfureedna dhaamkana kaga yaallo, biyihii waa ku socdaa, dhinaca waqooyina riigii baa ku yaallo, isna xaggaana biyuhu waa kaga soo socdaan. Biyo ku filan oo maanta ay magaalada ku magaaloobi karto, ku ballaaran karto ayay ka haqablaadahay maanta. Tacabkaasoo dhamina dee waa tacabkii dowladdii aad doorateen ee dadka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu doortay. Dhaamkan taariikhdiisa waa laga warramay. Bilowgii baa madaxweyne markuu cusbaa wuxuu ku taliyey halkaa dhaam in laga sameeyo, sidaasuu ku hirgalay. Dhammaan lacagta ku baxdayna waa lacagtii qaranka, shilin meel kale ka yimi ma jiro, waa cashuurtii iyo miisaaniyaddii dalka. Waxa waana dhaam aad iyo aad runtii weyn. Waa runtii waa sidaa sheegay, waqti dheer buu soo socday, farsamo ahaan iyo waxyaaba yarar baa markii dee farsamo ahaan istaagay, laakiin final iminka wax la wax farsamo ahaan ka dhigani ma jiro. Waana taa la cabaya haddii Alla ka dhigo. Waana mashaariicda waaweynee dee hoos iman doona wasaaradda iyo hantida dowladda. Waxaan runtii u sheegayaa dadka dadweynaha reer Salaxley in aad iyo aad loo ilaashado hantida intaa looga gashay. Wasaaraddana wakiilka u jooga dee isagaa ka mas-uul noqon doona oo wixii loo baahan yahay, wixii loo baahan yahay soo gudbin doona. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, imikaynu haliga ka jari doonaa. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo, runtii waxaa ka socda dalka mashaariic aad u badan oo dhinac kasta leh. Maaha biyaha qura, wadooyin aan xad lahayn baa ka socda, waxbarashaa ka socota, caafimaad baa ka socda, dhammaan adeegyada dadkaa ka socda. Biyuhuna waa ka mid, waa mashaariicda ugu badan ee dalka ka socda. Marka degmooyinka waxay isku tuurtuurayaan, qolaba waxaad tidhaahdaa xaggaasaa loo badiyey iyo xaggaasaa loo badiyey. Markaa saddex degmo halkan iska xiga idin baan idiin sheegayaa inta ama socota ama dhammaatay ama hadda diyaar ah ee laga yaabo inay bisha January bilaabato oo dee miisaaniyadda qaranka iyo markay ku jiraan. Waxaan ka bilaabayaa saddex degmo, waxaa weeyaan Salaxley, Sabawanaag iyo degmada ugu aadka u ballaaran ee Degmo. Markaa degmooyin badan oo kale waa hareeno, waa dee barnaamijku waa itusoo taabsi. Annaguna runtii la murmi mayno qof dee waxa uu hayaa qalankii baan haynaa, mas-uuliyaddii baan haynaa. Qof aan mas-uuliyad badan saarayn ama xil dalka u hayn oo waxaa qura qabta ay tahay inuu wax dhaliilo uun, shaqada ugu weyna hayaa qofka mas-uulka ah oo xilka dowladda hayaa, shaqaa u taalla, habeenii maalin uu shaqaynayaa. Laakiin qofka ama mucaaradka ama wuxuu hayaa waa inuu yidhaahdo inuu wuxuu iska dhaliilo ama ha u miidaan dee ama yaanu u miidaan dee. Mid kalena way jirtaayoo qof laga yaabo inuu 50 sannadood dan guud ka soo shaqaynayo oo madaxda dalka dee aad wada garanaysaan ka mid ah, iyo qof aan weligii dan guud ka shaqaynin ayaa dalka ku murmaya.
Oo intuu mikrofon mucaarad uu ku afbartay dabeedna odhanaya kaas waa xun yahay, waxaa lama qaban, oo weliba hadalla diif lahoo aan bilaa afrage oo ka hooseeya wixii lagu wada hadli jiray odhanaya.
Weligii
Weligii danguud kama shaqaynin. Marka ninkii reer Salaxley gabyada gabaygiisa wuxuu ka yaqaan aad u faanayay buu ahaayo, dee malaha waxna waa ka jiray dee walaa faankaas. Dhalinyaro cabdilan qaadatay guluf carraabaya cimrigiina waan arag miyaa ii argaagtay, miyaa ii argaagtay. Niman weligii danguud ka shaqeyn ayaa doonaya inuu kula murmo. Midda labaad, waxaa jira iyana qaar dee soo shaqeeyey oo dee laftooda shaqooyin dowladeed soo qabtay, maaha danaha hayaano raali ka tageen iyana la garanay. Marka dalka meel waxaad qabatay aad dalka ka tagto, shaqadii aad ka tagto, dib baa lagu eegayaa maxaad ka tagtay. Muran iyo macadays un dee maaha inaad ka tagtide, wuxuu dadku kugu xasuusan lahaa ka shaqee. Dad soo shaqeeyana way jiraan, laakiin aan wax loo rekoord garayaa ma jirin. Labadaa midna la u jawaabi mayno, laba mari mayno. Saddexdaa degmaan ninkan idinku sheegaya
inta laga
qaar bay badan yihiin, kulley qaar badan dib kala gudmanayaan, wax la kala tirin karaya maaha. Laakiin iminka waxaa degmadan ceelasha, ceel Caado ceel buu leeyahay, waa ceel dheer. Ceelkan Sallaxley, ceelka Sallaxley halkan geedka oo isna iminka farsamo ahaan aanu ka shaqaynayno, ceelka Balla Mataan oo isna ceelasha dhaadheera, ceel Caday Gobolbaxulaale oo dhaan weyna, Maxamed Daawud oo isna dhaan weyna. Marka deegaankuna qura ilaa shan dhaan iyo afar ceel baa ka samaysan. Ceelkan iminka kan iminka joognaana waa ka ugu ballaaran dhaanka la imaado. Marka intaasuna waa deegaankan iminka aynu joogno. Sabo Wanaag dhaan weyn baa laga sameeyey, dowladdu ka samayso, hadda laga cabaayo dhammaystiran. Shirkad reer Sabo Wanaaga baana kontraagana qaadatay, Cabdullaahi Carabi, waa dhamaatay, dowladduna way kala wareegtay, haddana wuu shaqeeyaa, sida kaloo kale u buuxaa. Miisaaniyadda iminka waxaa ugu jira ceel oo lacagtiisii baarlamaanka miisaaniyadda la geeyaa ugu jirta, waa ceel dheer, isna bisha January baa la bilaabi doonaa. Isla eriyada Sabawanaag iyo waxaa isna ku jira, waxaa laga qodi doonaa dhaan ay ku bixi doonto ilaa $800,000 oo kan iminka joogno qiyaastii leeg ama laga yaabo inuu kama sii weynaado, oo isagana lacagta ay bixisay Midowga reer Yurub oo halkaa madaxweynuhu qoondeeyey, annaguna aanu dhisaankii iyo qorshihii oo dhan aanu gudbinay, si deg degana u bilaabmi doono haddii Alla ka dhigo. Marka eriyada Sabawanaag ilaa Bandarwanaag buu ka samaysmi doonaa. Waxaa isna imika la wadaa dhaamka weyn ee Oodweyne oo tifiyada ka daawateen, oo isna 600,000 oo foosto noqonaya kan loo qiyaastii. Waxaa isna imika socda oo hadda soo dhagax dhigi doonaa dhaamka weyn ee Xaaji Saalax, oo isna dee dhaamka waaweyn ee dalka ka mid. Horta waxaan idiin sheegayaa dhaamka sidii loo qori jiray waa laga bedelay, waa la ballaariyey, si haddii xilli roobaad la waayo qorshihii bolisiga dhan waa haddii xilli roobaad la waayo xilli roobaad kale uu ku gaadhsiin karo aanu markiiba gurin. Marka waxaa ugu yareeyaa 130 iyo 40 keeni jiray oo dhan waan ka joojinay. Dee hay'adda waxaa qodi karaysa, waxaan waa hantida dowladda qodi karaysana waa soo doonayna. Kuwa garan rabatada oo tigtiglayaashaana ama dadka baraada ugu qora waxaas dee dhaan noqon maayo. Marka Xaaji Saalaxna hadda dhaamkaa weyn buu ka mid yahay, hadda lasoo dhagax dhigayaa. Waxaa jira Go'an Dhaale oo isna dhaam weyn oo dhammaaday hadda, oo isagu biyuhu ku jiraan sida kanoo kale aan hadda ku soconaan doonayna inaan soo furno. Waxaa jira saddex dhaam oo deegaanka Oodweyne isna hadda bisha January ilaa February bilaabmaya, oo waa kontraagyadii iyo wixii waaba la baahiyey iyaga, oo dadka qaarna waa ku guuleysteen, qaarna way sugayaan. Waa Mureec, Dheebaweyne iyo Godwaraabe, saddexdaasina waa Oodweyne. Waxaa jira ceelo dhaadheer oo weli la qodayo oo imika aan hadda soo dhagax dhigi doono, Jeeyo Laaye oo dhaam weyne oo riigi weyn ka dul taagan yahay ceela, oo isagana imika soo dhagax dhigi doono. Waxaa jira Ceel Xume oo isna Oodweyne area oo aan imika isna soo dhagax dhigayno oo isna dhammaystiran. Waxaa jira Oodweyne magaalada la yidhaahdo dhowr jeer baa biyo laga waayey, marbaa $500,000 la geliyey. Markaa sarfeygii lagu noqdo ayaa daruuri noqotay. Hadda markaa hay'ada caalamigaan la kaashanay, kambanigeena Holana Ayaa imanaya. Surveyga la qaadayo ilaa satellite lagu qaadayo waxa uu helinayaa test well laga sameynaya, ceel tijaabo ah. Marka surveygii la qaado, satellite lagu qaado, qalabkii lagu qaado, ceel tijaabo ahna waa lagu daraya. Ceelkaas ceelkii laga dhigay maaha, ilaa inta biyaha lagu gaaro, ilaa inta basementka dhagaxa soo celiya la gaarayana waa laga dhigay. Marka waxaa si dee aqoon iyo cilmi iyo practical looga jawaabayaa bal Oodweyne biyaheedu waxay yihiin. Taasuna waa kaa. Waxaa kaloo isna jira ceel isna dhaqso loo bilaabi doono oo Abaabul area oo Sharp Bush la yidhaahdaa. Waana weydiinay $500,000 Oodweyne waa lagu bixiyey. Waxaa jira imika intaas waa dhowr iyo 20 intiri, qaar kale aanu sheegin way jiraan. Waxaan ku xisaab xidh bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad xisaabta yaqaana inay soo galaan. Waxaan u sheegayaa waxa weeyaan waxaa soo dhan waxyaabaha waxqabadka ah biyaha markay tahay iyo waxyaabaha kalena waa la mid, sector waliba waa la mid. Dadka fariinta loo dirayo ee cuqdada iyo waxaas la leeyahay, idinka waxba laydinma qaban, mucaarad iyo waxaas laydinku diidan yahay, inaan waxba ka jirin. Sidaa markaan liiska eego waxaan idhahdaa, arday malaa wasiir xaggan aba joogaana baan idhahdaa, malaha joogaan buu sheegaya arrinta waa xaggan. Marka waxaana ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, xuquuq baad dadka ku leedahay, muwaadin baa tahay. Mas-uuliyadda dowladduna waa inay qof kasta muwaadin wax gaarsiiso. Laakiin maxaa dadka loogu baahan yahay? Inaad qirto in qof aan weligii wax tarin intuu ku yimaado ku dhaha waa layna diidan yahay ama waxba laynooga qaban, dee waa inaad tirahdaa mudoomiye waa la qabtay, meeshaad doonto u codee, iguma khasabto sanduuqa halkaa lasoo dhigay. Laakiin waxaasoo wax tara waa in dadka tashuushadeynaya oo dadka isku diraya ee deegaamada oo kale war sheekoonaya, dee waa in la yidhaahdaa adeer jooji, dee waxaas ma jiraan, si kale oo codka usoo doono oo dee sidii loo tartami jiray ah. Waana dhab, tartankeenu waa ciyaar kubadda, maaragtay mid la yidhahdo ciyaar saaxiibtinimo, laakiin af carabiga ku mahmaaya wasiirku mubaarayaat wadda baa la yidhahdaa. Mubaarayaat wadiya waa tartan saaxiibtinimo, tartan saaxiibtinimo iyo doorashadu saasaanay dee hore ugu soo dhacday. Waxaan iminkuna xariga ka jaraynaa haddii Alla ka dhigo barnaamijka weyne.